بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين. Waxaynu kusoo dhex jiray kitaabkeenii Alwaafi bima fi Saxiixayn. Waxaynu ka bilaabaynaa caawa, insha Allahu tacaala, xadiidka 1733. Baabun widaacu nabiy, wadaacu alaxyaai walamwaat. Waa xanuunsashadii nebigu xanuunsaday iyo geeridiisii. Baabkanina waxa weeye sagootintii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sagoontiyey saxaabadiisa iyo shuhadadii qabuuraha ku jirtay. Can Cuqbata bni Caamirin ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kharaja yowman, maalin buu baxay, fasallaa calaa ahli Uxudin, shuhadadii reer Uxud ayuu kusoo tukaday, salaatahu, salaadiisa oo kale, cala almayiti, ka dhintay ku tukado, salaatuljanaaza ayuu ku tukaday shuhadadii reer Uxud qabuurahoodii intuu ugu tegay. Uma insarafa, dabeedna waa soo gadoomay, ila lmimbari, mimbarkii masaajidka ayuu yimi. Faqaala, wuxuuna yidhi: innii anigu faratun lakum, ceelali aan idiin ahay, mid ceelalyaa idin oo idinka sii horeeya ayaan ahay oo idiinsii dardeeyey. Waana aniguna shahiidun calaykum, mid idinku markhaati kacaya ayaa, mid markhaati idinku abaana inaan dacwadiidin soo gaadhsiiyey. Waxa gadaashay aad samaysaanna waa la ii muuji, waa la ii daahirin doonaa, waana idinku markhaati kici doonaa. Wa ina anigu wallahi baan ku dhaartay, la anduru, waan eegayaa, ilaa xawdi, dalkaygii baan arkayaa, alaana hadda ishaa baan ku hayaaba oo lay kashiyey. Wa ina aniga cuditu, waxaa laysiiyey, mafaatiixa khazaa'ini alardi, dhulka khasnadihiisa mafaatiixdeeda ayaa laysiiyey, aw mafaatiixa alardi, dhulka mafaatiixdiisa ayaa laysiiyey. Waa shak min araawi. Waxaa dee ummadiisa u furmi doona ee futuuxaad iyo khayr iyo maal ah. Wa inii wallahi baan ku dhaartay, ma akhaafu calaykum, idinka biqi maayo, an tushrikuu bacdi, inaad Ilaahay u shariik yeeshaan dabaday kulligii yani. Walaakin akhaafu calaykum, waxaan idinka cabsanayaa, an tanaafasuu, an tatanaafasuu, inaad ku tartantaan, fiiha, adduunyada dhexdeeda, oo marka aad ku halaagsantaan adduunka, inaad ku dhex tartantaan, aad ku halaagsantaan baan idinka baqaya. Yacni dhibku meesha idinku imanaya inaad gaaloobaysaan oo mushrikiin noqonaysaan ma aha, laakiin waa inaad adduunyada ku fidnoobaysaan iyo kaldhacsashadeeda iyo xukunka iyo waxa. Wa fii riwaayatin lahumaa qaala, wuxuu yihi: fakanat aakhira nadratin, waxay ahayd aragtidii u dambeysay ee nadartuhaa aan arko, ilaa rasuulillahi, rasuulka alle aan eego, sal allahu alayh wasalam bay ahayd, ayuu Cuqba leeyahay. Markaas ayuu ku dambeysay rasuulka. Wa fiiha cindahumaa qaala: sallaa rasuul lah sal allahu alayh wasalam calaa qatla Uxudin, rasuulku wuxuu ku tukaday dadkii Uxud lagu laayay, bacda 8 siniina, 8 sano kadib, kalmuwadici lilaxyaai waalamwaat, xaaluu la mid yahay mid sagoontinaya kuwa nool iyo kuwa dhintayba. Uma talaca mimbara. Baabu salaatu Abi Bakrin binnaas. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: lama haqula rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, lama haqula rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka markii uu cuslaaday, xanuunku ku cuslaaday, jaa Bilaalun, Bilaal baa u yimi, yudinuhu bisalaa, isagoo salaaddii ogeysiinayay in la gaadhay. Faqaala, wuxuu yihi: muruu Abaa Bakrin an yusalliya binnaas, Abaa Bakrin amra salaadii inuu dadka tujiyo. Faqultu, waxaan ihi: yaa Rasuul Allah, haddaan Caisha ahay, rasuulka allow, ina Abaa Bakrin rajulun asiifun, Abu Bakr waa nin qalbi jilicsan, wa inahu mataa maa yaqum maqaamak, markuu istaago booskaagiina, laa yusmicu nnaasa, dadka qiraa'ada ma maqashinayo, waa ooyaya. Falow amarta Cumara, Cumar maad amartid? Faqaala, wuxuu yihi: muruu Abaa Bakrin yusalli binnaas, Abu Bakr amra dadka ha tujiye. Faqultu lixafsata, Xafsa ayaan ku yidhi haddaan Caaishahay: quulii lahu, waxaad ku tidhahdaa nebiga Xafsaay, ina Abaa Bakrin rajulun asiifun wa inahu mataa yaqum maqaamaka laa yasmicu nnaas. Intii bay fartay. Markaa Xafsa inuu soo furiintii. Falow amarta Cumar, fala amarta Cumar, Cumar maad amartid? Qaala, wuxuu yihi: ina kuna la antuna sawaaxibu Yuusuf, Yuusuf saaxiibadii oo kalaa tihiin, haweenkii Yuusuf helay oo kalaa tihiin, oo xaggaad ka shabahdaan dee inaad waxaad qalbiga ku haystaan waxaan ahayn sheegta. Waxaad qalbiga ku haystaan ee aad niyeysantihiin iyo waxaad sheegtaan inay kala duwan yihiin, saas oo kale. Ina kuna la antuna sawaaxibu Yuusuf, yani xeeladaad adeegsataan. Muruu Abaa Bakrin, Abu Bakr amra yusalli binnaas. Falamaa dakhala fi salaati, salaadii markuu galay Abu Bakr, wajada rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu helay, sal allahu alayhi wasalam, fi nnaasi, dadka dhexdiisii wuxuu ka helay, khifatan, fuday. Fii nafsiha.
Wajada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fii nafsihi, naftiisii wuxuu ka helay khifatan, fudayd, waxoogaa inuu yar fududaaday. Faqaama, waa istaagay, yuhaadaa, iyadoo la waladaynayo, bayna rajulayni, laba nin dhexdood, wa rijlaahu, labadiisa lugoodnood, takhudaani, ay jeexayaan ama xariiqayaan, fil ardi, dhulka. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam suu dee markaa lafteeda tacbaanka u ahaa. Xataa dakhala almasjida, ilaa masaajidka uu ka soo galay. Falamaa samica Abu Bakrin, Abu Bakr markuu maqlay, xisahu, nabiga sanqadhiisii, dahaba Abu Bakrin, Abu Bakr waa tegay, yata'aharu, isagoo dib u guranay, dib u soo baxay. Fa awmaa ilayhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku waxuu u ishaaray, yani joog, makaankaaga joog uu ishaaray, ishaare ku siiyey. Fajaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku waa yimi, xataa jalasa can yasaari Abi Bakrin, ilaa uu ka fadhiistay Abu Bakr bidixdiisa. Fa kaana Abu Bakrin yusallii qaa'iman, Abu Bakr wuxuu ahaa mid tukanaya isagoo taagan. Wa kaana rasul lah sal allahu alayh wasalam yusallii qaacida, rasuulkana waa tukanaya isagoo fadhiya. Yaqtadi Abu Bakrin bisalaati rasuli lah sal allahu alayh wasalam, rasuul Abu Bakr wuxuu ku xidhnaa salaada rasuulka calayh salaatu wasalaam. Wannaasuna, dadkuna, muqtaduuna, kuway ku xidhan bay ahaayeen, bisalaati Abi Bakrin. Wa fii riwaayati lahuma qaalat, waxay tihi: laqad raajactu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle waa ku warceliyey, fii dalika, arrinkaa dhexdiisa, yacni inuu Abubakar arrintaa ka wareejiyo waa ku warceliyey. Wamaa xamalanii, iguma xambaarin, calaa katrati muraajacatihi, muraajacadiisa ama ku warcelintiisa farabadnideeda, yani in hadalka ku celceliyo, ina annahu lam yaqac, inuusan kuba dhicin mooyaane, fii qalbi, qalbigeega kumaba soo dhicinba, an yuxiba, inay jeclaan karaan, annaasu, dadku, bacdahu, nebiga dabadii, rajulan, nin, qaama, istaagay, maqaamahu, meeshiisii, abadan, weligii. Arrintaas maba suuraysan. Waxaanuu qalbigayga ku jirtay ninkaa rasuulkii oo xanuunsanaya booskiisii istaagay dadku way nici doonaan oo way baasaysan doonaan. Marka marnaba isma lahayn waa ninkaa waa la jeclaan doonaa, saasaan aabbahay uga duwayey. Walaa kuntu, wa kuntu, waxaan ahaa, uraa, mid u malaysa, annahu lan yaquuma, inuusan joogsanayn, axadun, qofna, maqaamahu, nebiga booskiisii, ilaa tashaa'ama annaasu inay bihi, inay dadku baasaysanayaan uun baan u malaynay. Fa aradtu, waxaan doonaa, an yacdila dalika rasuul lah sal allahu alayh wasalam can Abi Bakr, rasuulku inuu arrintaa Abubakar ka beedhsiiyo ayaan doonay, bay tiri Caaisha. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha meeshuu iyo Xafsa meeshuu kaga shabahayaa sawaaxiba Yuusuf, Yuusuf saaxiibadii baa shabahda. Bimacnaa haweenkii waxay niyada ku hayeen waxaan ahayn bay haweenka u caada inay sheegaan. Caaishana saasoo kale samaysayo, waxay nebiga u sheegtay markii ay lahayd Abubakar ka daayo, Cumar u dir, waxay ku ciladaysay Abubakar waa nin qalbi jilicsan oo waa ooyayaayo, dadka qiraa'ada maqashiin ma arrimahaasa ku cilaysay. Qalbigeeda wixii ku jiray ee ay Abubakar uga duwaysayna waatan xadiidka dambe ku sheegtayoo waxay doonaysay, waxay ka baqaysay in dadku baasaystaan aabahey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkan booskiisii kala dhimashadiisuba saabinaya, saasoo kale in war noocaas dadka qalbigooda kusoo dhaca, arrintaas ay diidanay, laakiin may caddaynine xagganay ka wareegto. Waxay nabiga calayhi salaatu wasalaam cillo kale u sheegtay. Taasaa marka nabigu leeyahy alayhi salam, isaguna waa ku fahmay. Baabun fi beyti Caaisha. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: in kana rasuulu llahi sal allahu alay slam, rasuulku wuxuu aha sal allahu alayh wasalam, yatacadaru fii maradihi, mid cudur daarta maradkiisa dhexdiisa, cudur daarta oo haweenka kale habeenkoodii ka cudur daarta, qaa'ilan, isagoo le: ayna ana alyawm, ayna ana alyawm, ayna ana, xaggaan ahay, alyawma, maanta, ayna ana gadan, berrina xaggaan ahay, guryaabaan ku sugan, istinbaa'an liyawmi Caaishata, Caaisha yoomkeedii raagsi uu raagsanaya darteed musaa u odhanayay. Falamaa kaana yowm, iyo dabeedna haweenkii ku cudur daartay guriga Caaisha in lagu xanaaneeyo oo lagu baxnaaniyo ayay markaa ka aqbaleen. Guriga Caaisha marka nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu baxnaaninayey. Falamaa kaana yowmi, markaa markuu ahaaday maalinkay soo wareegay ee waxa weeye maalmahay soo wareegeen, maalinkaygii uu soo gaadhay, maalmaha kaloo dhan iyadu la jooga, laakiin maalinkii hooyadaa tooska ugu lahaa markuu soo gaadhay, qabadahu llahu, ilaahay waa qabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaahay baa oofsaday. Bayna saxrii wa naxrii, sanbabkayga iyo dhuuntayda dhexdooda ayaa ilaahay ku oofsaday, halkaa ku tirsan. Wadufina fii beyti, gurigayga ayaana lagu aasay. Saxarku waa sanbabka weyn markaas. Wa fii riwaayati lbukhaari qaalat, waxay tiri: ina min nicami illaahi calaya, nicmooyinka ilaahay dushayda nicmeeyey waxaa ka mid ah, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam tuwufiya fii beyti, rasuulka gurigaygaa lagu oofsaday. Wa fii yowmi, maalinkayga baa loo oofsaday. Wa bayna saxri wa naxri, sanbabkayga iyo dhuuntayda dhexdoodana lagu oofsaday. Wa ana allaha allana jamaca, wuu jamciyey, bayna riiqii wa riiqihi, candhuuftayda iyo candhuuftiisa, cinda mowtihi. Dakhala calaya Cabduraxmaan baa isoo Cabdiraxmaan Abubakar weeyaan, wa biyadihi siwaak, Iyadoo gacantiisana caday ku sugan yahay, walxaal aniga oo musnidatun rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka alle tii laabteeda kusoo tiirisaya. Fara'aytuhu, waan arkay nabiga, yanduru, isagoo eegaya, ilayhi, cadaygii. Wa caraftu, waxaan gartay, annahu nebigu calayhi salaatu wasalaam yuxibu, inuu jeclaya, asiwaaka, cadaygaas. Faqultu, waxaan idhi: aakuduhu laka, ma kuu soo qaadaa? Fa ashaara biraasihi an nacam, madaxiigii uu igu ishaaray haa. Fanaawaltuhu, waan usoo qabtay, waan usoo dhiibay. Fashtadda calayhi, xanuunku baa ku daraaday. Wa qultu, waxaan idhi: ulayinuhu laka, ma ku jilciya, ku calaaliya? Fa ashaara biraasihi an nacam. Falayantuhu, waan u jilciyey. Faamarahu, afku nebigu marmariyey sal Allahu alayh wasalam. Bayna yadayhi, hortiisa waxay ahayd, rakwatun, waa ubo iska dheh, waa weel yaro ama har ka samaysan ama qori ka samaysano ama birba ka samaysano, waysada iyo waxaasaa lagu shubtaa, waa iska ubo oo kale, aw culbatan, ama culbad yar, yani waa weelun isaga ah. Yashuku Cumar baa shakiye, taasoo fiiha maaun, biyo ku jiraan. Fajacala, wuxuu gudagalay, yudkilu, inuu geliyo, yadayhi, labadiisa gacmood, filmaai, biyaha, oo fa yamsaxu bihimaa wajha, wejigiisa uu ku masaxo, yaquulu, isagoo odhanaya: laa ilaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat, isagoo saa odhanaya, mowtka iyo geeridu sakaraat iyo xanuun bay leedahay wey. Uma nasaba yadahu, gacantiisa ayuu taagay, farta ayuu taagay wey. Fajacala, wuxuu gudagalay, yaquulu, inuu leeyahay: Allahuma fi rafiiqi laclaa, inuu ku celcelinayo, Allahayow rafiiqa sare igu dar, nebiyada iyo malaa'igta iyo xasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwa Ilaahay ilaa kuwa igee wey. Xataa qubida, ilaa la oofsaday oo maalat, ay ciirtay, yaduhu, gacantiisiina ay dhulku dhacday, calayhi salaatu wasalaam. Can Cubaydillahi bni Cabdillahi qaala, wuxu uhi: qaalat Caaishatu: lamaa haqula nabiyu sal Allahu alayh wasalam, nabigu markuu cuslaaday, washtada wajacuhu, istaadana aswaajahu, xaasaskiisa ayuu idan weydiistay, an yumarada, in lagu xanaaneeyo, fii beyti, gurigayga. Faadinna lahu, waa u idmeen. Fajacala, fakharaja, waa baxay, bayna rajulayni, laba nin dhexdood, takhutu rijlaahu larda, labadiisa lugood iyadoo jeexayaan, xariiqayaan, alarda, dhulka. Wa kaana, wuxuu ahaa, bayna Alcabaasi wa rajulin aakhara, Cabaas iyo nin kale dhexdooda ayuu ahaa. Qaala Cubaydullahi, wuxuu yihi: fadakartu dalika libni Cabaas ma qaalat Caaishatu, faqaala lii: wahal tadri man irajulu aladi lam tusami Caaisha? Oo ma garanaysaa ninka kale Caaisha aanay magacaabin? Qultu la. Qaala huwa Caliy bnu Abi Taalib wey. Baabu lam yatlub Caliyun ilwilaayata. Cali nabiga calayhi salaatu wasalaam wilaaya ma weydiisan, in loo dardaarmo wilaayada iyo khilaafada ma weydi, kama dalbanin. Xadiidkeedii waa kan, nabiguna calayhi salaatu wasalaam arrintaa ma samayn. Can Ibni Cabaasin ana Caliya bna Abi Taalibin kharaja, wuu ka soo baxay, min cindi rasuli lah sal allahu alayh wasalam fii wajacihi, xanuunkiisi, aladii tuwufiya fiihi, lagu oofsaday. Faqaala annaasu, dadkii waxay dhahdeen: ya Abalxasan, kayfa asbaxa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam? Sidee rasuulku waa beriistay? Faqaala, wuxu uhi: asbaxa bixamdi illahi baari'a, ay bari. Asbaxa, waa beriistay, bixamdi illaahi, alla mahadii, baari'a xaaluya, kii bogsadayba, kii fiicnaaday xanuunka, bari'a min maradi. Faakhada biyadihi Cabaas bnu Cabdilmuddalib, Cabaas ibn Cabdilmuddalib baa Cali gacanta qabtay. Faqaala lahu, wuxuu ku yihi: anta adigu Caliyow, wallahi baa ku dhaartay, bacda halaatin, 3 maalmood kadib, cabdulcasaa, addoonka usha loo dhiibaad noqonaysaa, bimacnaa raciyad baad noqonaysaa, raciyad ayaad noqonaysaa buu ka wadaayo. Xilka cid kale ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uga dambayn doontaa, adiguna dadka la amraad ka noqonaysa. Wa ini wallahi baan ku dhaartay, la araa rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, waan arkaa rasuulka, sawfa yutawafaa, in lagu oofsan doono, laga oofsan doono, min maradihi hada, xanuunkiisa kan, xanuunkan u dhiman doonaa nebigu. Inii la acrifu wujuuha bani Cabdilmuddalib, reer Cali Cabdilmuddalib wejiyadooda waan aqaanaa, cinda almowti, markay dhimanayaan. Ninka reer Cabdilmuddalib waan aqaanaa marka ay geeridu u timaado, calaamadihii geerida ay ga muuqataa. Idhab bina ila rasuuli lahi sal allahu alay wasalam falnas'alhu fi man hada lam. Ina keen rasuulka inooge, aan weydiino cidda arrinkan uga dambaynaysa. In kaana fiina, khilaafada iyo hadday innaga dhexdeenna ahaato, calimna dalik, dee waa ogaanaynaa, waa ku talagelaynaa. Wain kaana arrinkani fii gayrina, innaga keyrkeena hadduu dhexdiisa ahaado, cid kale nebigu uga tagana, fa awsaa, waa inoo dardaarmi, bina innaga, fa awsaa, waa dardaarmi ciddaa iyada, bina innaga oo qaraabadayda iyo ehelkeyga si fiican loo dhaqan buu odhanaya. Faqaala Caliyun: ina anigu wallahi baan ku dhaartay, ina anagu wallahi baan ku dhaartay, lain sa'alnaa, inagu haddaan weydiino, lain sa'alnaaha, haddaan weydiino khilaafada rasuulka sal allau alayh wasalam, oo famanacanaaha, uu inoo diido, laa yucdiinaha annaasu bacdahu, dadkuna weligoodana siin maayaan. Hadee nabiga intaynu weydiisano, nabiguna maya yidhaahdo, shaqo kuma in yidhaahdo, waa cid kaloo inoo garanaysaana ma jirto.
Marka inagoo nasiibkeena qaadna inoo dhaanta. Wa innii wallahi baan ku dhaartay laa as'aluha, weydiin maayo rasuul Allah, rasuulka alle arrintaa weydiin maayo calayhi salaatu wasalaam. Intaan wejigabaxa kala kulmi lahaa ee uu dadka boo caddayn lahaa inaynu beriganayo shaqa inaan ku lahayn, faraha ka qaaday. Can ilaswadi qaala dakaruu cinda Caaishata, Caaisha agteeda waxay sheegeen ana Caliya, Cali, kaana inuu ahaa wasiya, mid loo dardaarmay, mid nabigu calayhi salaatu wasalaam khilaafada u dardaarmay. Faqaalat, waxay tihi: mataa usiya ilay, mataa awsaa ilay, goormaa nabigu u dardaarmay? Waqad kuntu waxaan ahaa musnidatahu, tii ku tiirisay, ilaa sadri, laabtayda. Aw qaalat, ama waxay tidhi xajrii, dhabtayda. Fadacaa nabigu wuxuu dalbaday calayhi salaatu wasalaam bidasti, baaf ayuu dalbaday biyo ku jiraan isku rusheegay. Falaqad inkhanata, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ku ciiray fii xajrii, dhabtaydu kusoo ciiray. Yani siduu markii hore ahaa iyo markii hore dhabtii ku jiifay ayuu si kale u ciiray aan markii hore u jiifay. Famaa shacartu, maba ogaanin annahu qad maata, inuu dhintay mooyaane. Nabigaasaan dhabta ku hayey ee aan saa ugu fadhiyey ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam saasunbuu u ciiray sawaaba may waaya. Famataa awsaa ilayhi, goormu markaa u dardaarmay? Marka waxay sheegaysaa nabiga xaaladihiisii u dambeysay iyo maalmihiisii ugu dambeeyey dee kama faaruqin. Dhabtaydu ku go'ay, laabtayda iyadoo isagoo ku tirsan buu go'ay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax kastoo ku hadlana waan ogaa. Goorma Cali u dardaarmay? Arrintaasi markaa beeninaysa. Calina ma sheegana, dad kalun baa isla dhex marmarayo. Calina arrintaas ma sheeganin, marna lagama hayo in Cali arrintaas sheegay. Can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: yowmu lkhamiisi, khamiista maalinkeedii. Wamaa yowmu lkhamiis, muxuu yahay khamiista maalinkeedu? Muxuu yahay? Yani arrinkeedu weyneynaya. Maxaa dhacay maalinka khamiista? Ishtada birasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle waxaa ku daraaday wajacuhu, xanuunkiisi. Faqaala wuxuu yihi: ituunii, ii keena, ii keena garab iyo wax saas oo kale ah. Aktub lakum kitaaban, kitaab baan idin qoraya, kitaabkaasoo lan tadilu, aynaan lumaynin, bacdahu abada. Fatanaasacu, waa murmeen. Walaa yanbagii, ma haboona, cinda nabiyi, nebi agtiina, tanaasucun, muran ma haboona. Nebi hadduu joogoba amarkiisun baa la qaataa, dee lama murmaba. Faqaaluu, waxay idhahdeen: maa sha'nuhu, nebiga arrinkiisu muxuu yahay? Ahajara, miyuu isbedelay? Mintuu isbeddel, isagoo isbedelsanoo caqligiisa aanu joogin buu nabigana la hadlaya iyo aad buu xanuunsanaya. Istafhimuuhu, bal su-aal ku celiya wey, su-aal weydiiye. Fadahabuu, waa tageen, yaruduuna, iyagoo ku su-aal celinaya, caleyhi, nebiga korkiisa calayhi salaatu wasalaam. Faqala wuxu uhi: dacuuni, iga taga. Faladii ana fiihi khayrun, faladii shayga ama midka ana anigu fiihi dhexdiisa aan ku suganahay baa khayrun ka khayr badan mima waxa tadcuunanii aada igu yeedhaysaan ilayhi xaggiisa. Yacni la shawridda Ilaahay aan la shawrayo iyo la hadlidda Allah aan la hadlayo ayaa iga fiican waxa aad igu yeedhaysaan. Wa awsaahum, wuxuuna u dardaarmay bialaati, saddex buu u dardaarmay. Waxaa laga yaabaa marka wuxuu qori lahaaba saddexda inuu kusoo ururiy nabigu alayhi salaatu wasalaam afka uga sheegay. Qaala wuxuu yihi: akhrijuu lmushrikiina, mushrikiinta ka saara. Markaa mushrikiin ma joogin be, waa yahuud baa loo jeeda. Yahuud iyo nasaara ka saara min jaziirati alcarab, carab jaziiradeeda ka saara. Waajizu siiya ama ku martigeliya alwafda, wafdiyada idiin imanayana waxaad siisaan oo ku martigelisaan binaxwi maa kuntu ujiizuhum, wixii aan siin jiray wax lamida siiya. Yani wafdiyada nebiga u yimaada calayhi salaatu wasalaam, nebigu waa soo dhaweyn jiray oo waa soo dumi jiray oo waa waxa weeye waa karaameyn jiray. Markaa sidaan u karaameyn jiray wafdiyada laydiin soo diran u karaameeya. Wasakata cani thaalitati, tii saddexaad uu ka aamusay oo qaala ama wuxuu yihi: fanasiituha, waan ilaawey. Ta saddexaadna sidaa culimada ay sheegeen waxa weeye ciidankii Usaama, Usaamata ibnu Zayd ciidankiisii in la diro weeye. Can Ilqaasim bni Muxamedin qaala wuxuu yihi: qaalat Caaishatu, waxay tihi: waa ra'saa, alla madaxaay bay tiri. Faqaala rasuulu lah, rasuulka alle wuxu uri sal allahu alay wasalam: daaki kaasi yani waa dhimashadaadi. Low kaana, hadduu ahaan lahaa, wa ana xayun, anigoo nool, oo fa astakfira laka, fa astakfira, aan kuu dambi dhaaf dalbo, laka adig, laki adiga, oo wa adcuwa, aan kuu duceeyo, laki adiga. Faqaalat Caaishatu, waxay tihi: waa tuklayaa, goblankaygo bay tihi, wallahi baan ku dhaartay, innii anigu la adunnuka, waxaan kuu malaynayaa, tuxibu, inaad jeceshahay ba mowti, geeridayda, inaad geeridayda jeceshahay ayaan malaynaya. Walow kaana dalika, arrinkaas hadduu ahaan lahaana, la dalilta, waxaad ahaan lahayd, aakhira yawmika, maalinkaaga niskeeda dambe, mucarisan, mid la caruus gala, bibacdi aswaajika, xaasaskaaga barhkood ayaad ahaan lahayd. Faqaala nabi, nabigu wuxuui calayhi salaatu wasalaam: bal ana, bal iska dhaaf, adiga maahe, ana anigu aqulu, waxaan leeyahay, warasaah, anaa madaxa laga hayaayo, yani geerideydii dhowdahay wey. Laqad hamamtu, waxaan hamiyey si geerideydii u dhowdahay, aw aradtu, ama waxaan doonay, An ursila ilaa Abi Bakrin wabnihi, inaan Abubakr iyo ininkiisa u cidiro oo wa achada u dardaarmo, khilaafada u dardaarmo. An yaquula alqaa'iluuna, karaahata an yaquula alqaa'iluun, inay yidhaahdaan kuwo odhanaya naciddeed, aw yatamana almutamanuun, ama kuwo tamaninaya ay tamaniyaan mahay alkhilaafata. Uma qultu, dabeedna waxaan idhi, waan isku qanciyay haddaa nabiga, yaaba Allahu, Ilaahay waa diidaya arrintaas, waa diidayaa, wayadfacu lmu'minuuna, muminiintuna waa difaacayaan wey. Ilaahay waa diidaya khilaafada cid kale, cid kale inay khilaafada qabato, muminiintuna waa difaacayaan. Abubakr khilaafadiisa waa ilaalinaya. Aw amse yadfacu Allahu wayaba lmu'minuun. Baabu nadratu widaacin, waa aragtidii iyo sagoontii u dambeysay. Can Anas bn Malikin Alansaariyi, wa kaana wuxuu ahaa tabica nabiya, nabiga mid raacay calayhi salaatu wasalaam, wa khadamahu, khidmeeyo, saxiibo la saaxiibay, ana Abaa Bakrin, Abu Bakr, kaana wuxaa yusalli lahum, mid tujiyey, fii wajci nabiy calayhi salaatu wasalaam aladi tuwafiya fiihi, xata ida kaana yowm lithnain wahum sufuufu bisalaa, iyagoo salaadii safan, fakashafa nabiyu calayhi salaatu wasalaam sitra alxujra, qolka daahiisi ayuu nabigu fayday, yanduru ilayna, isagoo na soo fiirinaya, walxaal huwa qaa'imun, isagoo taagan, kaana wajhahu waraqatu musxafin, kaana wajha, wejigiisa iyadood moodo waraqatu musxafin, musxaf warqad, yani siduu wejigiisu u dhalaalay. Uma tabasama, waa qoslay, waa dhoolacday, yadxaku, isagoo qoslaya. Fahamamnaa, waxaanu haminay, ku siganay weeye, an naftatina, inaanu ka fidno salaadii ka baxno, min alfarxi, farxad daraaddeed, biru'yati nabiy calayhi salaatu wasalaam, nabiga aragtidiisa aan ku farxayno. Fanakasa Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu usoo gurtay calaa caqibayhi, cirbihiisa, yani gadaashiisa ayuu soo gurtay, liyasila asafa, si uu safka usoo gaadho. Wadanna wuxuu maleeyay ana nabiy, nabiguna calayhi salaatu wasalaam, khaarijun ila asalaa, inuu salaada usoo baxay. Fa ashaara ilayna nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu noo ishaaray an atimuu salaatakum, salaadiina taam yeela. Wa arka sitra, sitri daahina waa sii daayey. Fatuwafiya min yowmihi, maalinkiisaas ayaana la oosay. Marka maalink u dambeeyay isniinta nabiga la oosay calayhi salaatu wasalaam, waa soo kacay isagoo weliba wejigiisa nuur ka muuqdo oo qurxi ka muuqato. Saxaabadii tukanaysa ayuu eegay salaadooda inay dhamaystirmaan ila akhiri. Isla maalintiina waa la oosay. Baabun aakhiru ma takalama bihi nabiyu calayhi salaatu wasalaam. Can Caaishata qaalat kana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yaquul wahuwa saxiix, nabigu wuxuu odhan jiray, wuxuu ahaa mid yidhahda isagoo caafimaad qaba, inahu lam yuqbad nabiyun, nebi lamaba qibdoonin, lama oofsan, xataa yuraa, ilaa la tusay, maqcadahu, booskiisa, min aljannati, uma yukhayaru, dabeedna waa la doorgeliyaa, booskaas ayaa jannada ku leedahay, ma lagu geeyaa booskaaga mise adduunka joogaysa? Falamaa nazala bihi, markuu kusoo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam xanuunku, walxaal ra'suhu, madaxiisana, calaa fakidii, bowdadii uu saaran yahay, ushiya calayhi, waa la miir daboolay. Uma afaaqa, dabeedna waa soo miirsaday. Fa ashkhasa basarahu, in aragiisa ayuu ku taagay, ilaa saqfi lbeyti, guriga saqafkiisii. Uma qaala, dabeedna wuxu uhi: Allahuma arafiiq alcalaa, Ilaahay oo rafiiqa sare iigee iyo dhexdooda. Faqultu, waxaan idhi: idan haddaba laa yakhtaarunaa, nebigu ina dooran maayo, innagana dooran maayo mar haddii la khiyaar geliyey. Wa caraftu, waxaan ogaaday, annahu warkani sheekada dhacaysa, alxadiisu, sheekadii inuu yahay, alladii kaasoo kaana yuxadithunaa, nebigu ahaa mid noo sheega, wahuwa saxiix, isagoo caafimaad. Tii ahayd nebigu calayhi salaatu was nebigu walba waa la khiyaar geliyaa, khiyaar gelintii inay dhacday baa gartay. Qaalat, waxay tihi: fakaanat, waxay noqotay, aakhira kalimatin, kelmadii ugu dambaysa oo takalama biha uu ku hadlay, allahuma arafiiq alaclaa, allahuma kelmadaas. Baabu wafaatu nabiy sal allahu alayh wasalam wa baycatu Abi Bakrin. Can Caaishata radia allahu canha zawji nabiy calayhi salaatu wasalaam qaalat: aqbala Abu Bakrin, Abu Bakr baa yimi, calaa farasin, calaa farasihi, faraskiisii isagoo ku dul sugan, min maskanihi, gurigiisii ayuu ku yimi, Sunxi, meesha Sunxi la yidhahda ku yaalay oo xaafad hore u deganaa, xataa nazala, ilaa uu ka soo degay faraskii, oo fadakhala almasjida falam yukallim innaasa, dadkii lama hadlin, xataa dakhala calaa Caaishata radia allahu canha, fatayamama, wuxuu u qastay annabiy, nebigu u qastay calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu waa geliyo, walxaal huwa nebigoo musajan, musjan, kii lagu daday biburdin, go xibaratin, nooca xibarada la yidhahda. Fakashafa can wajhi, wejigiisa ayuu fayday, uma kaba caleyhi, waa ku duldhacay, faqabalahu, waa dhunkaday, uma baka, waa oy. Faqaala, wuxu uhi: yaa biabi anta ya nabiy Allah, aabahay baan kugu furanayaa, nebigii Ilaahayowe, laa yajmacu Allahu, Ilaahay ku kulmin maayo, calayka dushaada, mawtatayni, laba geeriyood. Ama almawtatu, geeridii, allatii taasoo kutibta calayka, lagu dushaada lagu qoray, faqad mutha, waa dhimatay. Wuxuu taa ku beeninaya dadka qaar bay nebigu ma dhimanin, waxoogaa wuu yaro suurayo, wuu soo noqonayaa, wuu soo laabanaya mar markaasa nebigu.
Tiibuu diiday geeridaas baa nabigu leeyahay, geeri kale ma jirto. Nabigu waa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayatin ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam maata wa Abu Bakrin, Abu Bakr bisunxi buu ku sugan yahay. Qaala Ismaaciil wuxuu yidhi sunxi buu fasiraya bilcaaliya, xaafadaha kore ee Madiina. Faqaala Cumaru, faqaama Cumaru yaquul, Cumar baa istaagay isagoo: "Wallahi ma maata rasuul lah sal allahu alayh wasalam," ilaa ku dhaartay rasuulku ma dhimanin. Qaalat waxay tihi, wa qaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi: "Wallahi baan ku dhaartay, maa kaana yaqacu fii nafsi ila dak, naftayda wax kale kuma soo dhacay. Rasuulku inuu dhintayba naftayda kuma soo dhicina, waxaa uu ku soo dhacday inuu rasuulku waxoogaa yara yara seexdayo, yara suulayo, soo noqon doono. Wala yabcatanahu Allahu, Ilaahay wuu soo saari doonaa. Falaa yaqdacanna, waa googoyn doonaa, aydiya rijaalin wa arjulahum, rag gacmahood iyo lugahood buu googoyn doonaayo. Dee waxa weeye raggan le nebigaa dhintayo, waa nebigaa dhintay, raggiina laho waa la ciqaabi doona. Fajaa'a Abu Bakrin baa yimi, fakashafa can rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam, faqabalahu, waa dhunkaday. Faqaala: "Biabi anta wa ummi, dibta, waad wanaagsanaatay, xayan wa mayita, adigoo nool iyo adoo dhintayba. Waladii nafsii biyadihi laa yudiiquka Allahu lmawtatayni abada." Allah ku dhaartay, Ilaahay laba geeriyood ku dhadhan siin maayo. Uma kharaja faqaala, wuxu uhi: "Ayuha alxaalifu calaa rislik, kaagan dhaaranayo, kaadsiiyahaaga kaadsiyaha ku sugno." Falamaa takalama Abu Bakrin, Abu Bakr markuu hadlay, jalasa Cumar, Cumar waa fadhiistay. Faxamid Allaha Abu Bakrin waathnaa caleyh, uma qaal: "Man kaana yacbudu Muxammadan faina Muxammadan qad maat." War oo idinkii Muxamed caabudayay oo Muxamed waa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waman kaana yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut. Wa qaala: "Inaka mayitun wa inahum mayituun." Aayadda Qur-aanka soo deliishay. Uma qaala dabada wuxu uhi: "Wamaa Muxammadun, Muxamed, ilaa rasuul, rasuul wax kale maaha, kaasoo qad khalat min qabli rusul, isaga hortay rusul kalaba ay tagtay." Marka rusushu inay dhintaan wax dabiici inay tahay ayaaba dacaadu. Afa in maata aw qutil, hadduu nebigu dhinto ama la dilo, inqalabtum calaa acqaabikum, cidhibtiinni baa ku laabanaysaan iyo gaalnimadii. Waman yanqalib calaa caqibayh, cidhibtiisi ka ku laabta, falan yadura Allaha shay'a wasayajzi Allahu shaakiriin. Fanashaja annaasu, dadkii ayaa guuxay, yabkuuna, xaalay ooyayaan. Aayaddaa dadkii markay maqleen sidii iyagoona aayadda hadda soo degtay oo kale bay noqdeen. Yani markaasay dadkii xasileen oo kala degeen, nebiga geeridiisii dee ku qancay. Qaala wuxuu uhi: ijtamacat ilansaaru, ansaarti waxay ku kulantay, ilaa beyti Sacd ibni Cubaada, Sacd ibni Cubaada gurigiisii, fii saqiifati Bani Saacida, balbaladii reer Bani Saacida. Faqaaluu: "Mina amiirun wa minkum amiirun." Ansaar saasay tiri: haddaanu annaga nahay ansaar, annagana amiir baa naga mida, idinkana mid baa idin ka mid ahaanay, laba amiir baynu yeelan. Fadahaba ilayhim Abu Bakr wa Cumar, Cumar bnu Khadaab wa Abu Cubaydata bnu Jaraax ayaa u tegay. Fadahaba, waa tegay, Cumaru, Cumar wuxuu doonay yatakalama, inuu hadlo. Faaskata Abu Bakr, Abu Bakr baa aamusiyey. Wa kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhahda: "Wallahi baan ku dhaartay, maa aradtu bidalika, arrinkaa ulama jeedin, hadalka waxaan u hororsanay ulama jeedin, ilaa anii qad haya'tu, inaan soo diyaarsaday mooyaane, kalaaman, hadal, qad acjabanii, cajab geliyey, hadal cajab geliyey oo aan nimankaas ugu talagalay baan soo diyaarsaday, kaasoo khashiitu aan ka baqay anlaa yablugahu Abu Bakr, Abu Bakr inuu gaari waayo. Hadal aan isleeyahay Abu Bakr maa odhanaya ee adigu dhe ayaan soo diyaarsaday. Uma takalama Abu Bakrin, Abu Bakr baa hadlay. Fatakallama, waa hadlay Abu Bakr, ablaqa annaasi xaalu yahay ka dadka ugu balaaqa badan, yani hadalkaan soo diyaarsanay mid ka balaaqa badan ayuu ku hadlay oo ka xeel dheer. Faqaala wuxuu yihi fi kalaami: "Naxnu lumaraa wa antum lwuzaraa," annaga ayaa madaxda ah, idinkuna wasarada ayaa tihiin, lala tashanayo ee waxa weeye hawlaha kala fulin ayaa tihiin haddaad ansaar tihiin. Faqaala wuxuu yihi Xubaab bnu Lmundir, saxaabigaasoo ansaarta ka mid ah: "Laa wallahi laa nafcal, mina amiiru wa minkum amiiru." Faqaala Abu Bakr: "Laa, walakina alumaraa wa antum lwuzaraa, hum awsa hum qabiilkan Quraysh." Xadiidkii nusuustiina dee waa haya, hum qabiilkan Quraysheed, qofka halkan madaxa looga dhigaya Carab oo dhan inuu madimideeyo oo isku wado, bal Islaamka oo dhan baa la doonaya. Marka qof Caraba oo qabiil Carabta oo dhani ay ixtiraamayso oo ka dambaynayso, oo markii horeba madaxnimo iyo beytkii iyo xarabkii Ilaahay hayaan markii horeba ay ka dambayn jirtay, ayay bahashu ku fiican tahay, si aan arrintaa khilaaf iyo waxa weye anaga reer noo talinaya ay meesha aynu soo gelin. Hum awsatu lcarab, Carab kuwa ugu fiican weeye, daaran, xagga daarta, xagga kale dadku bay lamid yihiin, laakiin daarta iyo deegaanka, xagga deegaanka iyaga Carab ugu fadli badan markay degan yihiin. Waa carabuhum, kuwa ugu carabsan weeye, axsaaban, xagga xasabka iyo sharaftana kuwa ugu carabsan ee caadaadka wanaagsan Carabta ugu yaqaana ee ugu ku dhaqmada badan wey. Fabaayacuu Cumara, war Cumar la mubaayacooda.
Aw Abaa Cubaydata bna Jaraax, Abubakr basa. Faqaala Cumaru: bal nubaayicuka anta, adaanu kula mubaayaconaynaa Abubakarow, fa anta sayiduna wa khayruna wa axabuna ila rasuuli lah sal allahu alayh wasalam. Faakhada Cumaru biyadihi, gacantuuba Cumar ku dhigay, fabaayacahu, waa la mubaayacooday. Wa baayacahu nnaasu, dadkina waa la mubaayacoodeen. Faqaala qaa'ilun, mid hadlay baa yidhi: qataltum Sacdan, qataltum muraada Sacdi wey, halkaa mudaafad daraysa. Qataltum, waad disheen, Sacdan, Sacd muraadkiisii waad, Sacd ibn Cubaadkii meesha dadka kusoo, Sacd ibn Cubaad ee dadka meesha kusoo jamciyey, dee nimaya waa dishay ra'yigiisii. Faqaala Cumar, Cumar wuxuu yihi: qatalahu Allah, Ilaahay baa ra'yigaa dilayo, dee ra'yigaa Ilaahay ma qadarin, saasuu ka wadaa. Dee Sacad baa disheen loogama jeede, saxaabi oo qiimo badan oo nabiga aada ula soo halgamay oo ilaa iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam baycat alcaqaba nabiga garab taagnaabuu ahaa. Waxa weeye ra'yigun baa sidan loo muuqanayay. Markii ra'yigiisa laga batay ee waxa weeye saxaabaday saa isku raaceen, saa lagu ijmacayn, dadkiisu dhinaca ka raacay. Marka wuxuu uga jeedaa saxaabigan hadlaya ra'yigii Sacad waa ka takhalusteen, ee Sacad baa ka takhalusteen maaha. Baabun cumru nabiy calayhi salaatu wasalaam yowma qubida. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam tuwafiya, waa la oofsaday, wahuwa bnu 63. Can Anas bn Malik radia allahu canhu qaala: qubida rasul sal allahu alayh wasalam wahuwa bnu 63, wa Abu Bakrin wahuwa bnu 63, wa Cumar wahuwa bnu 63. Intuba dadaas 63 bay ku dhinteen. Qaala wuxuu yihi: baabun cadadu ghazawaati nabi alayh salaatu wasalaam. Can Ibni Isxaaqin, can Abi Isxaaqa: kuntu waxaan ahaa ilaa janbi Zayd bni Arqama, dhinaciisaan ku sugnaa. Faqiila lahu, waxaa lagu yihi: kam gaza nabiyu calayhi salaatu wasalaam min ghazwa? Imisuu duulay nebigu oo duulaanaa? Qaala wuxuu yihi: 19, 19 ghaswo ama duulaan. Qiila wuxuu yihi: kam gazawta anta macahu? Imisaa duushay nebiga maciis, imisa adigu la socotay haddaa tahay Zayd? Qaala wuxuu yihi: 17, 17, 17, laba un baa ka maqan. Qultu waxaan: faayuhum kaanat awala? Toodee buu horreysay 17-ka? Ghaswadii ugu horreysay intee ahayd? Qaala wuxuu yihi: alcushayru ama alcusayratu. Fadakartu, lafdigaa laysku hayaa, sidaa miyuu mise sidaa? Qaala: fadakartu liqataadata, Qataada ayaan u sheegayo, waxaan sidaas labada erey keebaa sax. Faqaala wuxuu yihi: alcushayratu wey, alcushayratu, saa in loo akriyo. Ayib, marka waa duulaan nabiga Badar hortiisa dhacay oo Yumci halkaas meelaha magaca leh ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ku duulay. Mudda ayuu joogay Quraysh ku sugaya halkaa safardadeedii iyo inuu maaratay meeshaas ka hela. Kadibna waxba nabigu alay laba kulmin oo kasoo noqday. Duulaankaasaa nabigu ugu horreyay, Badar hortiisii wey. Ayib, alshamaa'il ashariifa, tilmaamihii wan wanaagsanaa ee sharafta badnaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asmaa'uhu wa kamaalu khilqatihi, magacyadiisii iyo dhammaystirnaanta abuurkiisa. Asmaa'uhu: can Jubayr ibni Mutcimin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam: lii khamsatu asmaa'in, shan magac baan leeyahay. Ana Muxamadun wa Axmedu, Muxamed baana kii la mahdiyey, wa Axmedu, kii mahadta badnaa baana, wa ana anigu almaaxi, ka tiray baana, ka tiray, alladii kaasoo yamxu Allahu, Ilaahay ku tiray, bi aniga alkufra, gaalnimada. Wa ana anigu alxaashiru, ka soo xashirinaya, agtiisa dadka lagu soo xashinaya ama gadaashiisa dadka soo xashirinaya ayaana, ama isaga dadka lagu soo xashirinayo, nebi ka dambeeya ma jiro. Ayib, alladii kaasoo yuxsharu, lagu soo xashrinayo, annaasu, dadka, calaa qadami, gondahayga, macnaa aniga gadaashay. Marka nebiga awalu man inshaqat lahu lardu weeyaan. Wa ana anigu alcaaqibu, ka cirbiyaha baan ee nebiyadoo dhan ka wada dambeeyey baan. Magacadaas oo dhan baa nebigu alayhi salaatu wasalaam. Baabun sifaatu jismihi. Can Ilbaraa bni Caazib radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: kaana nabiyu alayhi salaatu wasalam, nabigu waxaa marbuuca dhexaada, baciida maa bayna almankibayni, labadiisa garab kii ay kala fog yihiin ayuu ahaa. Lahu shacrun, tima ayaa usugnaa, yabluqu, gaadhaya, shaxmata udunayhi, labadiisa dhagood dacashooda. Ra'aytuhu, waan arkay, fii xullatin xamraa'a, isku joog cas isagoo ku dhex sugan. Lam ara, ma arag, shay-an, shay ma arag, qad weligay, axsana min ka qurux badan. Wafi riwaayati lahuma: kaana rasul sal allahu alayh wasalam axsana annaasi wajhan, ka weji ahaan dadka ugu qurux badan buu ahaa, wa axsanahu khuluqan, ka ugu wanaagsan buu xagga dadadhaqanka. Laysa bitawiili lbaa'in, ma ahayn mid dheer oo dadka ka dhex baxsan, walaa bilqasiir, mid gaabanna ma ahayn. Sifatu shacri nabiy alayhi salaatu wasalaam. Can Qataadata qaala wuxuu yihi: sa'altu Anas bna Malikin baa weydiiyey can shacri rasuli lah sal alla alay slam, faqaala wuxuu yihi: kaana shacru rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam wuxuu rajulan, ku sidii mid shallaysan oo kale ah, sidii mid la shalleeyey oo kale ayuu iska ahaayo. Laysa, ma ahayn, bisabti, bisabiti baad way ka tirsan tahay, bisabt Yani tima aada u jilicsan oo aada u lusha ma ahayn, aada jileec dhaaf oo aada isaga laalaad. Walaljacdi, kuwa isku hilan oo waxaweye ishaysta oo aada isugu dhex jirana ma ahayn. Tima caadi oo waxa weeye furfurna ah, aadna aan u jilicsanayn oo sidii de waxa weeye xaka oo kale iska laalaadin bay ahaayeen. Bayna udunayhi, bayna udunihi wa caatiqihi bay ku sugnaayey, gaadhaya wey, dhegtiisa iyo garabkiisa dhexdooda ay gaadhay. Can Muxamed bni Siriina radia allahu raximah llahu tacala qaala wuxuu yihi: sa'altu Anasan akhataba nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu timihiisa ma xineeyey? Qaala wuxuu: lam yablug shayba ilaa qaliila. Nebigu cirada maba gaadhin, in yar mooyaane, in yar baba timihiisu ciraysteen. Marka ciro fara badan oo madaxiisa wada gaadhay oo uu timaha la xinaysto maba gaadhin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo dadku soo nabigu si wadaadaa gaadhay, haddana ciradu waa ku yaraydo, dee dadka ayay ciradu kusoo kala degdegtaa. Baabun diibu raa'ixatihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam urtiisa iyo udaygeedii. Can Anasin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: maa masistu xariiran, ma taaban mara xariira ma taaban, walaa diibaajan, diibaajna ma taaban, nooca diibaaj waa nooca xariirta ma taaban, kaasoo alyana ka dibicsan min kafi nabiy, nabiga kafkiisa sal allahu alayh wasalam. Walaa shamimtu, ma ursanin riixan urqadu weligay, aw carfan ama caraf, yani waa caraf urta wanaagsan wey, qadu weligay adyaba oo ka udgoon badan, kaasoo adyaba ka udgoon badan min riixi aw carfi nabiy calayhi salaatu wasalam, nabiga caraftiisii ama urtiisii. Can Anasin ana Umma Sulaymin, Umma Sulaym oo Anas hooyadii, kaanad waxay ahayd tabsudu mid u fidisa linabiy, nabiga calayhi salaatu wasalaam, nidcan. Nidci waxaad tidhaahdaa waa saan. Soomaali way leedahay, Soomaali waa la yaqaanaaye. Haragga xoolaha dee waxyaaba fara badan baa laga samaystaa. Kan awrta la saaro, xoolaha la saaro waa laga samaystaa, mid guryaha lagu dhiso waa laga samaystaa, mid gugladaa jira. Kaala guglada sheega magaciisa maxaa la ya harkawaali kaa waa gibil baa la yidhahda hawaka kaas wey ka dhulka la dhiga ee lagu seexdo ee haddana haragga ah waa ka anigu waa igu adigaya magaca Cabdikariin sheegay meelaha qaar masala laga yidhahda ya. Waa saas. Adigu kaas ma waa harag, waa waxa weeye waa haragga guglado wey ayay ugu fidin jirtay. Waka ahay. Ayib, nidcan haraggaasay u fidin jirtay. Fayaqiilu, waa seexan jiray, cindaha agteeda, calaa dalika nidca, haragga isaga. Qaala wuxuu yihi: faidaa naama nabiyu, nabigu markuu seexo sal allahu alayh wasalam, akhadat, waxay qaadan jirtay, min caraqihi, nabiga dhididkiisii, iyo wa shacarihi, timihiisii. Nebigu markuu haragga ku seexdo ay ka tooso, dee meeshan waa meel aada u kulul weeye, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku dhiidaya, waxaa laga yaabaa inuu isku rogrogo oo tima kaga daataan oo dhidid kaga tago. Markaasay nebigu waxay qaadan jirtay dhididkaa uu kaga tegay iyo timaha kaga daatay. Fajamacathu, waxay ku ururisay, fii qaaruuratin, qaaruurad bay ku ururisay. Uma dabeetana jamacathu, waxay ku kulmisay oo isugu geysay, fii sukin, cadarkeedii, udugeedii, yani weelkii ay udugga ku urursanaysay ayay ku dhex ayay ku riday wey, ku darsatay. Qaala wuxuu yihi: falama xadara Anas bna Malikin ilwafaatu, Anas ibn Malik markii geerida u timi, awsaa ilaya, wuxuu ii dardaarmay aniga, awlkiis xadiidka warinaye, wuxuu ii dardaarmay an yujcala, in la yeelo cadarkaas, udugaas timihii nebiga caleyh iyo dhiidkiisa ku jiro in la yeelo, fii xanuudihi, cadarkiisa, yani diibkaa lagu udginayo maydka, maydka lagu udgiya xanuud la yidhahda, min dalika suki, cadarka ama diibka isaga. Qaala wuxuu yihi: fajucila, waxa la yeelay, fii xanuudihi, xanuudkiisii iyo uduggiisii baa la yeelay, yaa lagu daray calayhi salaatu wasalaam. Cadiimu akhlaaqihi calayhi salaatu wasalaam. Baabu xusni khuluqi Cabdillahi bni Camrin, Cabdillahi bni Camrin bn Caas wey, radi allahu canhuma, qaala wuxu: lam yakun nabiy calayhi salaatu wasalaam, nabigu ma ahayn, faaxishan, mid afxun ma ahayn, walaa mutafaxisha, afxumada mid isku kalifo iska doondoonana ma ahayn, mid caado ulena ma ahayn, mid marmar isku daydeena ma ahayn. Oo dadka qof caadaba isaga dhawaa jiro, hadduu hadlo balaa ka dhaqaaqaya, qofna mararka qaar buu iska doondoonaayo, waxa weeye iska keenkeena, labada midna ma ahayn. Wa kaana yaquulu, waxaa mid yidhahdaa: ina min khiyaarikum, dadka idinku fiicani, axsanukum akhlaaqa, kuwa idinku akhlaaqda fiican weeye. Marka akhlaaqda fiican waxyaabaha kasoo horjeeda afxumada ka mid, qof afxun ma akhlaaq wanaagsan, saas xadiid ka fahmaysaa. Ayib, can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: khadamtu nabiy calayhi salaatu wasalaam 10 siniin, 10 sana nabiga u khidmaynaya. Wallahi famaa qaala lii, Ima odhanin ufin, weligay uf ima hadal xun ima odhan. Walaa limaa sanacta, waxaan sameyna maxaa u samaysay ima odhan. Walaa alaa sanacta, saamad yeeshina ima odhanin. Yani wax markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wax aan sameeyey ima canaanan, waxaan samayn waayeyna maxaad u sameeyey iguma canaananin, waxa maxaad u samaysayna ima odhan. Can Anas bin Malik radi Allahu canhu qala wuxu uhi: kana rasul lah sal allahu alay wasalam axsana annaasi khuluqa. Baabun xayaahu. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radi Allahu canhu qala wuxu uhi: kana nabiyu alayhi salaatu wasalaam ashadda, mid ka daran buu xayaan xagga xishoodka, min alcadraa'i, gabadha gashaantida, fii khidrihaa, gurigeeda xalay ku dhex sugan tahay. Faidaa ra'aa shayan yakrahuhu, markuu arko shay uu nacayo, carafnaahu fii wajhi, wejigiisaanu ka garan jiray isagoo ka hadlinba. Wax uu dhibsanaya hadduu arko, nabigu calayhi salaatu wasalaam maba hadli jirin, wejigiisu baa laga garan jiray. Baabu man taqaba linafsihi. Can Caaishata radia Allahu canha qaalat, waxay tiri annaha qaalat: maa khuyira rasuul lah sal allahu alay waslam, rasuulka lama doorgelin, bayna amrayn, laba arrin dhexdood, ilaa akhada aysarahuma, wuxuu qaadan jiray kooda sahlan, maa lam yakun ifman, hadduusan dembi ahayn. Fain kaana ifman, dembi hadduu yahay waxaasi haba fududaaya, kaana abcad annaasi minhu bu dadka ka ugu fog, ugaga fog buu ahaa minhu isaga. Waman taqama, uma argudanin rasuulu lah sal allahu alay slam nafsi, naftiisa, ilaa an tuntahaka, in lagu xadgudbo mooye, xurmat Allah, Ilahay xurmadiisa, waxa Ilahay xarimay in lagu xadgudbo mooyaane, oo fayantaqima uu u arguto lilaahi, alla dartii, biha bisababiha, naftiisa wax la soo gaarsiiyey ama wax la yeelay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam weligii uma argoosanin, naftiisa uma argoosanin. Laakiin haddii Ilaahay diintiisa lagu xadgudbo, waa laga yaabaa qofkii xadgudubkaas inuu ciqaabo intiqaaman lilah subxaana wa tacala. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat: maa daraba rasul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulku ma garaacin, shay-an, shay ma garaacin, qadu weligii, biyadii, gacantiisa kuma garaacin, walaa wala imra'atan, haweeney ma garaacin, walaa khaadiman, khaadimna ma garaacin, ilaa an yujaahida fii sabiili illah, jidka alle inuu ku jihaadaya mooyaane, oo dee uu gaal garaaca mooyaane. Wamaa niila, lama gaadhin, lama yeelin, shay-un wax minhu, nabiga ka mid calayhi salaatu wasalaam, qadu weligii, oo fayantaqima uu ka aarguto min saaxibi, saaxiibkii uu ka aarguto, taasana ma dhicin. Ilaa an yuntahaka shayun, shay in lagu xadgudbo mooye, min maxaarim illah, Ilahay maxaarimtiisa waxay xarime ka oo fayantaqima markaa uu u aarguto lilahi. Baabun xilmuhu. Can Anas bni Malik radia Allahu canhu qaala wuxu uhi: kuntu, waxaan ahaa, amshi, mid socda, maca nabi, nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam, wa calayhi walxaal calayhi burdun, dushiisana iyadoo uu yahay go najraaniyun, meeshaa Najraan la yidhaha loo nisbeeyey, oo qaliidulxaashiyati, darafkiisu uu adag yahay. Fa adrakahu, waxaa soo gaadhay, acraabiyu, nin reer baadiye ah, fajadabahu, waa dhuftay, jadbatan, dhufasho, shadiidatan, daran, xataa nadartu, ilaa aan arkay ee aan fiiriyey, ilaa safxati caatiqi nabiy calayhi salaatu wasalaam, nabiga garabkiisa babaciisa ilaa aan arkay, qad aharat, iyadoo raadaysay, bihi isaga, xaashiyatuhu, go-iisii, xaashiyatu ridaa'i, go-a dacalkiisa iyadoo raadaysay, min shiddati jadbatihi, dhufashadiisa darnideeda darteed. Uma qaala dabadeed carabigu wuxuu yihi: mur lii, ii amar, min maali illah, Ilahay maalkiisa ii amar, alladii kaasoo cindaka, agtaada ah, wax xoolahan Ilahay adaysa wax iga sii. Faltafata ilayhi, nebigu waa eegay, fadaxika, waana qoslay. Uma amara lahu, dabeedna wuu u amray, bicadaa'in, xoola ayuu u amray. Nabigu saasuu eegay, waana ku qoslay, xooluhuna u amray, walba xoola siiya ninka. Markaa ninkaas soo dhuftay nabiga calayhi salaatu wasalaam ee maradii ku xagay ee mara dhibkaa u geystay, nebigu kuma xanaaq, xilmigiisa iyo dulqaadkiisa. Baabun karamuhu, deeqdiisa, deeqsinimadiisa. Can Jaabir radia Allahu canhu maa su'ila qaala wuxu uhi: maa su'ila nabiyu calayhi salaatu wasalaam, lama weydiinin nebiga, can shayin, wax, qadu weligii, oo faqaala uri: laama. Wax adduunyaaba nebiga inta loogu yimi oo laga codsaday oo waxaana sida yidhi maya ma odhanin hadduu hayo. Can Anasin radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: maa su'ila rasuulu lah sal allahu alay wasalam, rasuulka laguma weydiisan, cala alislaami, islaamka dushiisa, shay-an wax, ilaa acdaahu, waa siini, cala lislaami, islaamnimada, calaa taqwiyati islaam buu ku bixinayay, islaamnimada quweynteeda ayuu ku bixin jiray. Yacni nebiga lama weydiisan xoolo dadka ay weydiisanayaan islaamka usoo dhaweynayaan oo islaamka soo gelinayaan ama islaamka qalbigooda ku weyneynaya, ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu siin jiray islaamnimada dartood inuu islaamka kusoo tumo. Qaala wuxu uhi: fajaahu rajulu, nin ayaa u yimi mushrika marka gaar muslim ba ahayn, fa actaahu, wuxuu siiyey, hanaman, adhi, bayna jabalayn, laba buurood dhexdood buuxinaya, laba buurood meel u dhaxaysa ari buuxiya ayuu siiyey tirooyin. Farajaca ilaa qowmi, tolki ayuu ku laabtay ninkii. Faqaala wuxu yaa qowmi, tolkoy, aslimu, islaam, fa ina Muxamadan, Muxamed, yucdi, wuxuu bixinayaa, cadaa'an, bixin, laa yakshaa, aanu ka baqaynin, saaxibuhu, saaxiibkii, alfaaqata, faqri aanu ka baqaynin.
Maxaa warloo islaamka diinta islaamka soo gala oo xoolahan hadaa Safwaan ibn Ubay ahaa la ninkaasi oo fatxu Maka, Maka dabadeed ayuu soo islaamay. Raggii Maka markii la furanaya xag gaala kasoo jeeday buu ahaa. Marka kadib uu soo islaamay. Markaa wey marka nabigu alayhi salaatu wasalaam xoolihii fayga ahaa ee faraha badnaaye halkaa laga helay Hawaasin iyo halkaa laga helay yaa nabigu alayhi salaatu wasalam ar badan ka siiyey. Dee waa kaa isagu diray tolkii diinta islaamka ku yeedhiyay. Baabu shujaacatuhu. Can Anas bn Malik radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuul lah sal allahu alayh wasalam axsana annaasi, rasuulku waa dadka ugu wanaagsan, oo wa ajwad annaasi, iyo dadka ugu deeqsisan, wa ashjaca annaasi, dadka ugu geesisan. Qaala wuxuu yihi: qad fazica, way argagaxeen, ahlu lmadiinati, reer Madiina, leylatan, habeen, samicuu, waxay maqleen, sawtan, sawt bay maqleen, cod inuu soo warinay markaa moodeen. Qaala wuxu uhi: fatalaqaahum, waxaa la kulmay, annabiyu, nabigaa la kulmay sal allahu alayh wasalam, calaa farasin, faras isagoo ku dul sugan, faraskaasoo leedalxata u sugan, faraskaasoo curiyin, bilaa koora ah, yani faraskaa qaawanaa, nabiga qaawanaa maa, curiyin, bilaa kooraan, aan koora saarayn. Walxaal huwa isagoo nabigu alayhi salaatu wasalaam mutaqallidun, kii garabka sudhaya, sayfahu, seeftiisii. Faqaala wuxu, yani dadkii markay argagaxeen, raggii baa xaggii ciidan dee ayaa meeshii cod ka baxay soo aaday. Iyagoo meesha kusoo socda waxaaba ka hor yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam faras usha. Nebigu iyagu intaanay soo bixin ayuu baxay, faraskaasuu la tegey, meeshii buu aaday, wixii buu soo hubiyey, wax dhibiis inaysan jirin buu soo ogaaday, wuu soo noqday. Isagoo soo noqday buu ka hortagay. Markaasuu nebigu alay la kulmay. Faqaala wuxuu uhi: lam turaacu, lam turaacu, laydinma argagixin, laydinma argagixin. Markaa dhibaata ma jirta weeyaan. Uma qaala, meesha anaa soo hubiyey, iska noqo, waa geesinimadiisa. Uma qaala rasuul lah sal allahu alayh, rasuulku wuxuu yihi: wajadtuhu, waxaan ogaaday faraska, waxaan ku ogaaday baxran, bad inuu yahay xagga dheeraanta, yani aad dheeraynta, yani faraska buu ula jeedaa. Baabu tawaaducuhu wa raxmatuhu, isdhuldhigiisa iyo naxariistiisa. Can Anasin ana imra'atan, haweeney, kaanat fii caqlihaa shayun, xagga dhimirka caqligeeda uu wax ku sugnaa, caqliga wax uga dhinaayeen ayaa, faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina lii ilayka xaaja, dan ayaan kuu leeyahay. Faqaala wuxuui: yaa uma fulaanin, heblaayoy, uma fulaanay, unduri, fiiri, aya sikaki, aya sikaki, luuqyada koodee ayaad shiti dooni, koodee baan kuu raaca, xataa aqdiya laka xaajataki, ilaa aan kaaga soo gudo xaajada iyo dantaada. Xaggee kuu raaca? Dan baan kuu leeyahay, inaad wax ila soo qabato ama hawl ii fuliso ayaan doonaya. Markaasaa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam: yaa heblay, bal fiiri jidadka iyo luuqyada Madiina, koodee baad rabtaa inaan ku raaco, wax kala soo qabto? Fakhalaa biha, nabigu uu la gaar noqday, fii bacdi turuqi, duruqda barhkooda ayuu gaar ula baxay, xataa faraqat min xaajatiha, ilaa ay ka faaruqday oo ka dhamaysatay xaajadeedii iyo danteedii ilaa ay ka dhamaysatay. Waxbay rabtay nabiga inay weydiiso, waxay weydiisanaysay gaar inaad dee aan kuula baxo, gaar kuula hadlana waa doonayaa. Dabeedna nabigu weliba waa islaam waxooga caqligeeda wax lagu sheego gooni. Markaa nabigu wakti buu siiyey, meel buu gaar buu la baxay, dadkii buu ka dhex kaxeeyey, in buu halkii la taagnaa, warkeedii buu dhegaystay, hawsheedii buu fuliyey. Allah. Baabu ariiqatuhu sal allahu alayh wasalam fi lkalaam. Can Caaishata radi allahu canha ana nabiy sal allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yuxadiu, mid sheekeeya, xadiidan, sheeko, low caddahu, hadduu tiriyo, alcaaddu, ka wax tirinaya, laxsaahu, uu koobi lahaaba. Nebigu ma hadal badnay. Markuu nabigu alayh salaatu wasalaam hadlayo, in yaroo jawaamiculkelima ayuu ku hadli jiray. Qof hadduu kelmadaha tiriyo waabuu tirin karayay bay leedahay Caaisha. Ma khayru kalaami ma qalla wadal, jawaamiculkelima ay leelisiiye. Can Anas can nabi sal allahu alayh wasalam anahu nabigu kaana waxaa idaa takalama bikalimatin, kelmad markuu ku hadlo, caadahaa, kii ku celceliya, talaata, saddex goor, xataa tufhama canhu, ilaa laga fahmo. Waidaa ataa calaa qowmin, qolo markuu yimaado, fasallama calayhim, sallama calayhim halaata, saddex jeer buu ku celin jiray ilaa inta ay ka radiyaan. Baabu daxikuhu, nabigu qosolkii sal allahu alayh wasalam. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: maa ra'aytu nabiya, nabiga ma arag, sal allahu alayh wasalam, mustajmican, isagoo kulansaday, qadu, weligay, daaxikan, xagga qosolka, isagoo kulansaday qosol oo dhan, xataa araa, ilaa aan ka arko, minhu, isaga xaalay ka mid tahay, ama minhu xaggiisa, lahawaatihi, hilibdalqadiisi, hilibdalqihiisa ilaa aan ka arko. Inamaa kaana yatabasam, wuxuu ahaa uun mid dhoola caddeeya. Yani maan arag nabigu calayhi salaatu wasalaam kulansaday qosol dhammaantiiyo afkoo dhan intuu kala waaxay, ilkihiisa halkaa laga tirinayo oo dalqadiisa halkaas ay ka muuqanayso oo qaahqaahqah odhan ma arag. Nabigu calayhi salaatu wasalaam u dhoola cadayn jiray.
Baabu man sabahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu samica nabiya, nabigu maqlay, sal alla alay waslm, yaquulu, isagoo leh: Allahuma Allah yow, fa ayumaa mu'minin, mu'min kasta oo sababtuhu aan caayay, fajcal, uga yeel, lahu isaga, daalika arrinka, qurbatan, dhowaansho uga yeel, ilayka adiga uu ku dhow yahay, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Ilaahay addoon kasta oo addoommahaaga ka mid a, mu'min kasta oo mu'miniinta ka mid a, nebigu waxba ma caayi jir, wanaga soo ogaana weligiiba hadalka qofku ma odhan, laakiin haddiiba uun kelmad qof xun u dhibsaday aan ku idhi, Ilahay dambi dhaaf uga dhig oo adiga wax kuu soo dhaweeya ka dhig wey. Tarafu min maciishatihi sala allahu alayh wasalam, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisii wax ka mid a, qaabkii nabigu noolaa wax ka mid. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxu uhi: ata nabiyu, nabigu wuu yimi, beyta Faatimata, guriga Faatimo, falam yadkul calayha, uma soo gelin, jidku ka noqday marka guriga hortiisa yimi. Wa jaa Caliyun, Cali baa yimi, fadakarat lahu dalika, arrinkaas Faatima u sheegtay, fadakarahu, isna wuxuu u sheegay, linabiy, nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, Faatima inay arrinkaa xoogaa qoonsatay, nebigu inuu gurigeeda yimi oo webida ka noqday. Qaala wuxuu ihi: innii anigu ra'aytu calaa baabiha, albaabkeedkeeda waxaan ku arkay, sitran, daa, muushiyan, midaba lagu xadhay, daah aad loo qurxiyey baa guriga rideeda ku arkay. Maa lii walidunya, aniga addunya maxaana kala galay, aniga addunya maxaa naga dhexeeya wey. Fa ataahaa Caliyun, Cali baa u yimi, fadakara dalika laha, Faatima ayuu arrintaa u sheegay oo yidhi arrintaas nebigu wuxuu kaaga noqday arrintaas. Faqala, waxay tii: liyamurnii fiihi bima shaa, siduu wuxuu doono hay amro, hay amro daahan wuxuu ka rabo nabigu alayh isalaatu wasalaam, wuxuu ka doonayo siduu rabo in la yeelo hay amro. Qaala nabigu wuxu uri alayh salaatu wa tursilu bihi ilaa fulaanin, hebel ha u dirto, reer hebel ha siiso, ahla beytin, ahli beytin, guri ahalkii ha siiso buu ula jeedaa, gurigaasoo ama reerka ahalkaasoo bihim xaajatun, baahiy ku sugan tahay, reer fuqaraa oo baahnaa oo nabigu calayh salaatu wasalaam xaalkooda uu ka warhayay ayuu yihi reerkaas baahan ha u dirto. Allahu akbar. Markaa dee waa laba macno baad ka fahmaysa tawaaduci nabiga calayhi salaatu wasalaam, siduu adduunyada iyo dhalaalkeeda uga foga iyo madaxnimadiisii iyo siduu qoysaska baahan ee masaakiinta ee meesha qoys walba meesha uu kaga warhayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gabadhi markay tiri Faatima, sidee idhahdaa daahan quruxda badan reerkaa fuqaradaasi, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Baabun ma kaana yaakulu sala allahu alayh wasalam, wuxuu nabigu cuni jiray. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tiri: ma akala aalu Muxammadin, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ahalkiisii may cunin, aklatayni, laba cunisoo, fii yawmin, maalin, ilaa ixdaahumaa tamrun, midood baa timir ahayd. Maba dhicinba maalin maalmihii maalmaha iyaga ka mid a inaanu laba jeer cunto cunno ilaa mid kamid a timir ahayd, labada jeer timir un ahayd. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tiri: maa shabaca aalu Muxammadin, reer Maxamed kamay dhergin, mundu qadima almadiinata, laga soo bilaabo markuu Madiina magaalada soo galay, Maka markuu joogay isaga qani ahaa nabigu alayhi salaatu was xool hayste, min tacaami lburri, burka cuntadiisa, dacaamka ama burka cuntadiisa, qamaxa waa qamadigi, dacaamkiisa kamuu dhergin reerkaasi talaata layaalin, 3 habeen, tibaacan, israacraacsan, xataa qubida, ilaa laga oofsay. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tiri, annaha iyadu qaalat Curwata, Curwa waxay ku tiri: ibnu ukhti, yabna ukhti, walaalkay wiilkii, walaashay wiilkeediiyow, ilaa Asmaa dhashee, in kunaa waxaanu ahay lananduru, kuwa arka, ila alhilaali, bisha, uma alhilaali, dabadna bil kale, halaaata ahilatin, 3 bilood oo fi shahrayn, 2 bilood ku dhex sugan, 3 bilood, yani saddex yani bil dhalata oo saddex haddana 2 bilood ku dhex sugan oo bil baa dhalanaysa, way dhammaanaysaa, tii kalaa dhalanaysa, way dhammaanaysaa, tii saddexaad baa dhalanaysa. Yani 3 bilood baa dhashay, saddex waa 2 biloodoo waa 30 iyo 30 habeen, yani 3 bilood oo 2 bilood ku guda jira ayaa noo dhammaanayey. Wamaa uqidat, iyadoo aan la shidin, fii abyaati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle guryihiisa, naarun, dab. Faqultu waxaan: yaa khaala, habaryaray, maa kaana yuciishukum, maxaa idin nooleynayey? Qaalad waxay tihi: alaswadaani, labada madmadood, tamru walmaa, biyo iyo timir baanu haysanay. Ilaa laakin annahu, arrinku wuxuu ahaa, qad kaana lirasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka waxaa u sugnaa, jiiraanun, deris, min alansaari, ansaara, kaanat lahum, ansaartaa waxaa u sugnayd, manaaixu, xoolo irmaan. Wa kaanuu waxay ahaan yamnaxuuna rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle kuwa siiya, min albaanihim, caanahooda, fayasqiina, markaasuu nacabsiin jiray. Xoolo irmaan baa ansaartaas, markaas xoolaha wax uga soo lisi jireen, markaasuu noo keeni jiray alayh salaatu wasalaam. Dabba laba shay markaa timir iyo biyo iyo caano jaarka noo keenay, intaas dee dabba uma baahna. Can Caaishata radi, inaguna maanta mise jeerba gurigeena dab lagu shida? Allahu akbar.
Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: maa shabica aalu Muxamedin, reer Muxamed calayh salaatu wasalaam kamay dhergin, min khubsi burin, bur khubsigii ama rootigii kamay dhergin, ma'duumin la iidaamay, 3 ayaamin, 3 maalmood, xataa laxiqa Allaha, ilaa nebigu Ilaahay la kulmay calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu Ilaahay oofsaday. Markaa nebigu 3 maalmood oo isxigta bur khubskii, yani cuntada burka la yidhaahdo khubus ama sabaayad laga sameeyey ama furin laga sameeyey oo haddana la iidaamay maana dhegin calayhi salaatu wasalaam ayay leedahay xilliga nabiga alayhi salaatu wasalaam. Can Nucmaan ibni Bashiirin qaala wuxuu yihi: alastum, waa dad yahum inaan ku sugnayn, fii dacaamin, cunto dhexdeed iyo wa sharaabin, cabitaan, maa shi'tum, waxaad doontaan, miyaadnaan haysanin? Laqad ra'aytu, waan arkay, nabiyakum, nabigiina calayhi salaatu wasalaam, walxaal maa yajidu, isagoon ka helaynin, min addaqali, timirta nooca daqalka la yidhahdo xaggeeda, maa yamlow, wuxuu ku buuxiyo bi isaga, maa yamlow, wuxuu ku buuxiyo bi isaga, batnahu, calooshiisa. Waxaan arkay Nabi Maxamedo timirta noocaa ugu liitay ee daqalka la yidhaahdo xataa aan ka dhargin. Idina waxaad sharaab haysataa, waxaad doontaan oo sharaab iyo waxaad doontaan oo cuntaa ayaad haysataan wey. Xaalad markiiba waa isbedeshay oo futuuxaad baa Ilaahay subxana wa tacala u furay saxaabadii. Can Qataadata radia allahu canha qaalat, isagoo nebigu joogaba calayhi salaatu wasalaam dee xaaladu isbedeshay maro fara badan. Can Qataadata radia allahu canha qaalat, waxay tiri, iyadoo xaaladdu sahlan tahay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam dee wax badani fududaadeen, ayuuna hadduu nabigu calayhi salaatu wasalaam uusan adduunka saa usii dareyn jirin oo gurigiisa aan looga dareemi jirin, oo waa kaa Faatimo kula dagaalamaya dee maaragtay daahaya ee waxoogaa midab kale waa kaale isdhaafin. Can Qataadata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kunnaa, waxaanu ahayn, naatii Anasa bna Malikin, Anas kuwa u yimaada, wa khabaasuhu, walxaal furindubihiisii, khabaazu furindubihiisiina, qaa'imun, kii taagan uu yahay diyaarsan. Qaala, wuxuu yihi: kuluu, cuna, khabaaskiina waa ku taagan yahay. Famaa aclamu, ma ogin, annabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam, ra'aa, inuu arkay, ragiifan, ragiif yacni sabaayad ama furin, muraqaqan, la shaandheeyey. Muraqaq waxa weeye shaandhaa loo qaatay oo dabeetna midharkii waaweynaabaa laga reebay iyo burbuurkiioo kii yaryaraa ee daqiiqa ahaa, raqiiqa ahaa, ayuunbaa gooni loo saaray wey. Ragiifan, ragiif muraqaqan la shaandheeyey, xataa laxiqa billah, ilaa uu Ilaahay la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Walaa ra'aa, mana arkin nebigu calayhi salaatu wasalaam, shaatan, shaatan, neef adhiya oo samiitan la soraynaa, bicaynihi, ishkiisa kuma arag qad weli. Samiidku waxa weeyaan neefka marka la gowraco ayaa isagoo haragiisii qaba ayaa biyo bayla lagu dhex ridayaa, kadibna dhagorta ayaa laga hoorinaya. Marka dhagorta laga hooriya ayaa sidaa lagu dubaya oo lagu soraya. Dariiqada noocaasa ayaa samiid la yidhaahdaa. Marka waa dariiqa dadka dee waxoogaa ladladan ee dabaqada sare ah ay wax u karsadaan weeyaan. Marka dariiqadaasna nebiga wax looguma karin jirin. Nooc cuntada nooca daqiiqda saafida ee la shaandheeyey, ee la kala haadiyey, ee la kala saafigareeyeyna mabu arag nabigu calayhi salaatu wasalaam. Baal iyadoo macaa baalkeedii la inta la yaraa taxiiniyey saa lagu karsaday unbaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yaqaan xilligeed. Can Abi Xaazimin qaala, wuxuu uhi: sa'altu Sahla bna Sacdin baan weydiiyey, faqultu, waxaan ihi: hal akala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku ma cunay, annaqiya, daqiiqda saafida, daqiiqda keeda saafida nabigu ma cunay? Faqaala, wuxuu yihi Sahlun: maa ra'aa rasuul lah sal allahu alayh wasalam sal allahu alayh wasalam annaqiya, rasuulku maba arkin daqiiqdaa saafida sheegayso, min xiina ibtacatahu Allahu xataa qabadahu Allah, markii rasuulku Ilaahay soo bixiyey, soo saaray laga soo bilaabo ilaa Alla ka oofsaday. Qaala, wuxuu uhi: faqultu: hal kaanat lakum fii cahdi rasuuli lah sal allahu alay wasalam manaakhiru? Xilligii rasuulka ma lahaydeen shaandhooyin, bahalaan wax lagu kala shaandheeyo ma haysateen? Waa xilligoodii dee arrimahaasaa la helo, daqiiqda waa la kala shaandhaynayaayo baalka iyo tabuurburen waxaas oo dhan baa laga reebaya si ay si qurux badan ugu dubanto. Qaala, wuxuu yihi: maa ra'aa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam munkhula, rasuul munkhula, rasuulku weligiiba mu arag waxa weeya shaandhada nebigu ma arag, ma soo gaadhin, min xiina ibtacatahu Allahu xataa qabadahu. Qaala, wuxuu yihi: qultu: kayfa kuntum taakuluuna, sidee baa ahaydeen kuwo cuna, ashaciira, shaciirta iyo sarreenka, gayra mankhuulin, mid la shaandheeyey kayrkii isagoo la shaandhay, sidee cuni jirteen? Qaala, wuxuu: sidaanu cuni jiray, kunnaa waxaanu ahay, nadxanuhu, kuwii shiida ayaanu ahay, Wananfukuhu, dabeedna waanu afuufi jiray, kuwa waanu shiidi jiray, kadibna waanu afuufi jiray. Fayatiiru minhu maa daar, kadibna wixii ka duulaya ayaa ka duuli jiray, baaqiya wixii ka duulaya ayaa ka duuli. Wamaa baqiya, waxa noo soo hara ayaanu sardaynaahu, goyn jiray, fa akalnaahu, markaasaanu cuni jiray. Taasaanu naqaanay, laakiin kala haadintan iyo kala shaandhayntan iyo alaabtan mabaana noqon. Ayib. Can Qataadata can Anasin radi allahu canhu qaala wuxu uhi: maa calimtu nabiya, ma ogaanin, maa calimtu, ma ogi, annabiya, nabigu calayhi salaatu wasalaam, akala inuu ku cunay calaa sukurujatin, balaydha inuu wax ku cunay garan maayo, qad weligii. Sukurujada waa balaydhada yar ee birta ka samaysanay hadda. Walaa khubiza, looma dubin nabiga calayhi salaatu wasalaam lahu isaga khubzun muraqaqun, khubzi la shaandheeyey, daqiiq la shaandheeyeyna nabiga looma dubin qad weligii. Dee baasha wax lagu shaandheeyey xilligii ma hor, xilligiisi ma horin. Walaa akala, kuma cunin nabigu calayhi salaatu wasalaam calaa khiwaanin, miisna wax kuma dul cunin, oo in miiska, miis dushii cuntada lasoo saaro oo miis dushii lagu cunteeya waa nooc yaraa asxaabu tarafka weeye, caadadooda wey. Taana nebigu ma lahayn. Saxan aan wax ku cunaa usan iyaan nebigu lahayn, saxanada birta ah ee wax lagu cuno ee naxaasta baan nebigu haysanba, sababa miis cuntada la dul saaro qad weligii. Qiila liqataadata, waxaa lagu yidhi: facalaa maa kaanuu yaakuluun, maxay ku dul cuni jireen cuntada? Qaala wuxuu yihi: cala sufari, harag la fidiyey ama mare la fidiyey. Sufradu waxa weeyaan waa harag, waa harag walahaan loo isticmaalay, jildi yaroo harag oo la kala fidinaya, timirta iyo hilibka la dul saarsaaranaya, ama mara la fidiyey oo saas oo kale. Sufradahaasay ku dul cuni jireen, sixiye iyo waxaasba mabay jirin. Baabun firaashu sal allahu alayh wasalam, nabigu gooshiisa. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana firaashu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle firaashkiisu wuxuu ahaa min, wuxuu ka ahaaday min adamin, harag, wa xashwuhu, cufkiisuna min liifin, maydhax buu ka ahaaday, maydhaxda timirta, yani dubka sare ee diirka iyo waxa weeye qorig lafta maydhaxda yara udhaxaysa. Wa fii riwaayati Muslimin qaalat, waxay tihi: kaana wuxuu ahaa, waxay ahayd wasaadatu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle barkimadiisa, allatii taasoo yattakiu calayha, uu ku dagiigsadaa, min adamin, harag bay ka samaysnayd, xashwuha, cufkeeduna liifun, maydhax uu yahay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika.